Allah u naxariistee, waxaa degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir lagu dilay xildhibaan Isaaq Maxamed Xasan Isaaq Sandheere oo ka tirsanaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Isaaq Sandheere waxaa kaloo horay uu u soo noqday wasiir ku-xigeenkii amniga Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee Jubbaland. Caawa fiidkii, xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkenley gobolka Banaadir, ayaa kooxo ku hubaysan baastoolado waxa ay ku toogteen markii uu soo baxay masaajidka uu kusoo dukaday hortiisa. Waxaana markii dilkaasi uu dhacay kadib loo qaaday hoygiisa oo goobtaasi aanan ka fogeyn xildhibaanka. Allah u naxariistee, xildhibaanka ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada Jubbaland muddo fog tan iyo markii la aas-aasay maamulkaasi. Caawa ayaana gacan ka xaq daran waxa ay ku dishay masaajid ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Kadib dilkiisa waxaan qadka taleefanka kula xiriiray xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu magacaabo Hon Shiniyow oo ka mid ah xildhibaanada, waa Hon Shinow oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna iiga warbixiyey qaabka dilka uu u dhacay, goobta lagu dilay iyo sida dilka uu u dhacay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. Waagaag, waxaa ii suura gashay inaan wareysto xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, Xuseen Shiinow Cali, oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaane, marka hore soo dhawow. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland. Bal qaabka dilka uu u dhacay iyo bal meesha uu waxuu ka dhacay faahfaahin naga sii.
Walaal, wallah u naxariistay, xildhibaan Isaaq Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Isaaq Sandheere ayuu ahaa ninka. Maanta caawa maqribadii waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiina. Allah u naxariistay. Kolley waxaan filaynaa qoladii oo dadka mas-uuliyiinta ama dadka Soomaaliyeed oo wax fahmi kara raadsanaya inay dileen baan aada ugu rajaynaynaa. Warka saas igu soo gaaray. Allah u naxariistay, ninka horey wuxuu u ahaa wasiir ku-xigeenka garsoorka iyo cadaaladda Jubbaland. Mar labaad wuxuu noqday wasiir ku-xigeenkii amniga. Hadda wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waayahay, waxaa sheegtay in lagu dilay xaafad ka tirsan degmada Madiina, gobolka Banaadir. Xilliga dilka loo geysanayay ama xilliga la dilayay xildhibaanka, bal waxaad inoo sheegtaa muxuu xilligaasi sameynayay, halkuu ku sugnaa xilliga dilka uu dhacayay?
Walaalo, xilliguu dilka dhacayay xaafadda Madiina dhac adiga salaadii maqrabadii ay ahayd. Guri asaga uu ku leeyahay Macalin Nuur meel la yiraahdo oo xaafadda Madiina ka mid ah ayuu u socday. Salaada maqrabadu wuxuu ku tukaday masaajid meelahaas ku yaallo. Koley intuu masaajidka ku jiray bay ilaashadeen nimankii aan laawayaasha ahaa oo khawaarij ahaa baa meelaha ku dilay, walaalo.
Waa gartay. Marka dadka dilkaasi geystay ama u geystay, Allah u naxariistay xildhibaanka, ma la soo qabtay mise waa ay baxsadeen?
May walaalo, ilaa hadda waxaa lasoo qabtay liima soo sheegin. Kolley waa baxsasi un baan u malayna, weli wax la qabtay ma laha. Allah gacanta soo geliyaan leenahay, gacanta dowladda Allah soo geliyo.
Waa gartay. Marka aqoon intee in leeg ayaad u lahayd Allaha u naxariistee xildhibaanka la dilay iyo maadaama saaxiibo dhow aad ii sheegtay inaad ehedeen, aqoon intee leeg baad u lahayd?
Walaalow, aqoon fog baan u leeyahay. Ilaa iyo 2000 ayaan isbaranay ani asaga. Saakow meel la yidhahdaan isku baranay. Markiisa hore wuxuu ahaa nin sarkaal oo ka tirsan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayuu sarkaal ka soo ahaa. Wixii dambeeyey burburkiina wuxuu ahaa nin hay-adaha samafalka iyo meelahan ka shaqeeyo. Maxay ahayd, dadka samafalayaasha ayuu u badnaa. Wixii maxay ahayd dowladda Jubbaland markii la aas-aasayna, maxay ahayd qolooyinkii ugu horreeyey, wasiiradii ugu horreeyey la magacaabay buu wasiir ku-xigeen ka noqday. Ilaa iyo haddana Jubbaland buu ka mid ahaa oo mas-uulinteeda marna laba jeerna wasiir ku-xigeen kasoo noqday, haddana xildhibaan uu ka ahaa.
Waa gartay. Marka ilaa hadda dilkiisii, Allah u naxariistee, ma ka hadleen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, maadaama Aad sheegayso xilal kala duwan inuu Jubbaland ka soo qabtay, xildhibaan hadda ahaa, saameynna ku lahaa xildhibaanada, weli wax mas-uuliyiinta Jubbaland oo ka hadlay?
Hadda walaalow, hadda kolley Allah u naxariistay, wax kaloo ka hadaloo weyn maba jire, tacasi un baa jirta. Marka waa hadda daqiiqada ka hor intaad soo waceen guddoomiyaha baarlamaankaan isla hadalnay, wayna ka taasiyeynayeen dhammaantooda, insha Allahu tacaala wayna ka hadli doonaan.
Waa gartay. Marka maadaama hadda lagu dilay xildhibaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad ka tirsan degmada Madiina, mausan wadan miyaa wax ilaalaah ama staff isaga u ahaa amnigiisa si loo ilaaliyo, maadaama uu ahaa dhowr jeer wasiir, haddana xildhibaan ahaa?
Maya walaalow, hadda kolley ninka xaafadaas iska deganaa, haddee nin wuxuu ahaa bulshada iska dhex galo, nin wuxuu ahaa aada ugu baqay nimankan khawaariji, waxaan aanba ka baqin buu ahaa. Xildhibaanada markay Xamar yimaadaan oo guryahooda yimaadaan, inta badan hoteelay seexdaan. Weligii hataa hotel muusan seexanin, in alihiisa ku xiran oo gurigiisa iska seexan jiray oo masaajidada meeshuu raba ku tukan jiray buu ahaa. Marka Allah u naxariistay walaalo, waqtigii hadda soo dhammaaday, wax la socday oo hadda staff aana maysan jirinba.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, bal maxaad baaqaad u diraysaa laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Muqdisho lagu dilay, si gacanta loogu soo dhigo arxanlaawayaashii dilkaasi u geystay, Allah u naxariistay xildhibaanka, cadaaladana loo horkeeno?
Walaalow, qolooyinka amniga Muqdisho ama dowladda federaalka ayagaaba hadda wax fariin oo rabin oo nin walba shaqadooda waa yaqaanaanoo ciidamada Allah barakeeya, aad bay u dadaalaan. Marka haddi qof adiga kula midib ah oo kula af ah oo kula dhashay si loo ilaaliyaa ma la garanaynin. Kolley waxaan leeyahay dadaalkii ay sameyn jireen dadaal lamid ah iyo ka laba jibaaraan ha sameeyaan oo nimanka arlaabayaasha sida uga dhaqsiya badan gacanta Allah kusoo geliyaan leenahay.
Waya, aad baad umahadsan tahay.
Sidoo kale walaal.
Haya xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Haddaba magaalada Muqdisho oo ka mid ah goobaha inta badi ee ka dhacaan dilalka ayaa xildhibaanka maanta ugu dambeyn waxa uu ku baxay gacanta kooxo hubeysan oo xildhibaan Shiinow uu ii sheegay inay u malaynayaan in ay ka tirsan yihiin kooxaha nabaddiidka argagixisada ee Al-Shabaab.